Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay habeenka ha idiin wacnaado. Asxaabteyda, waxaa inoo wadaa cilaan cusub, maasha Allah, oo haddana lugaha ah. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haye, hadda gabdhihii jeclaa cilaanka inay bartaan ayaan usoo diyaariyey. Hadda ka faa'iidaysi wanaagsan, caajiska naga dhaafa, isku day wanaagsan. Wax walboo la bilaabayo wareer fara badan ayay leeyihiin, daal fara badan. Gacmaha cilaanka markaa baranaysa way ku jaraynayaan, ma fahanti? Qof walbana maaragta sidaas way kusoo dhacday markuu baranayo cilaanka. Wax kastoo la baranayo way adag yihiin maaragtay, wayna dhib badan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay go-aan iyo maaragtay dhabar adeyg iyo inuu maaragtay waxa inaad barato inay kaa go-anta. Marka waxaan idin leeyahay qof walba wuu soo maray. Haddaad dareentid daal, gacanta inay ku daasho ee inay ku dhacayso camal umalaysid, haddaad dareemaysid gacanta inay maaragta ku jaraynayso, qof walba intaasba way soo wada martay. Laakiin waa inuu go-aankaaga meel kuu yaalo. Guusha waxay ku imaataa go-aanka qofka inuu qaato, uu yiraahdo si kastoo aan u daalo haddana waa ku laabanaya markaan xoogaa yar waqti qaato, break qaato. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Isku day wanaagsan cilaankan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Weligaa ha niyad jabin. Wax walba oo adag maaragtay waa inaad u qaadataa in waxaan berri aad ku guuleysan doonto. Marka guushana waxay ku imaataa maaragtay go-aanka inaad adkaysato oo aad wixii aad sameynayso ku laalaabatid oo aad maalin walba samayso. Marka wax walbana intaa iska dhaafi lahayd adoo sida diidiinka maaragtay, diidiinka ma orod badno, socodkiisa waa aragteen aad ayay u liidataa oo socodkiisa waa daciif oo maaragtay xayawaanaadka socodkoodu badan yaha ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan taas tusaale ugu soo qaadanaya waxay tahay wax yar oo aad samaysid ayaa waxay noqon karaan wax weyn oo maaragtay faa'iido weyn kuu noqda dhowdi. Marka mar walba ha niyad jabin oo waxaan ku leeyahay isku day wanaagsan. Cilaankaas yaroo lugahana ka faa'iidaysta, waa gabdhaha bilowga ah, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Marka wax walbo oo aad isku dayaysid, go-aanka ayaa horta waxa bedela. Marka aniga waxaan ku leeyahay wax kastoo aad rabtid inaad samaysid, noqo qof go-aan leh. Qofka hadduusan go-aan lahayn way adag tahay inuu wuxuu rabo uu sameeyo. Marka mar walba noqo qof go-aan leh oo markuu go-aan gaaro wixii uu go-aanka ku qaatay sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay haddii go-aanka qaata, waxyaabaha faa'iidada kuu leh ha ka caajisin maaragta, marnaba ha ka daalin. Nafta mar walba waxay u baahan tahay dhiirigelin. Dhiirigelintana adaa naftaada maaragta dhiirigeli kartid oo dhihi kartid waa inaan waxaan sameeyaa. Nafta waxyaabaha dhibka badan ma jeclo, laakiin waxay u baahan tahay in la baro maaragta, maalin walbo routine looga dhigo, lagu celceliyo maskaxdii. Marka dambe way qaadanaysaa, laakiin marka ugu horeyso maskaxdaada iyo jirkaaga intaba uu dagaalamaya oo waxaan muusan la qabsan. Marka waxyaabo fara badan iska bedelno, cilaanka keliya ma aha, wax kasta oo naftaada u wanaagsan waa inaad ku dadaashaa oo horumarkaaga maaragta keeni karo. Marka waxaan idin leeyahay ha daalinaha gabdhayahow, isku tashta, isku day wanaagsan, maasha Allah. Salaamaya asxaabteyda subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga ii saartay, maasha Allah. Haddana hadduu idin soo gaaro like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba waa xaggiina. Aadna u mahadsantihiin. Ducada reer Falastiiniyaana iloobin insha Allah. Habeen wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.